Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray aayaadkan suuratu Nisaa, aayadda 22aad iyo aayadda 23aad ayaynu joognay. Waxaanay ku saabsanaayeen almuxaramaatu min annisaa, dumarka guurkooda la xaaraantinimeeyey ayay aayaadku ka warramayeen, ama maxaarim ha noqdaan oo taxriimku ha noqdo taxriim abadi ah, ama ha noqdo taxriim aan abadi ahayn oo joogto ahayn ee sabab ku xidhan. Marka waxaynu sheegnay xagga maxaarimta in loo qaybiyo saddex qaybood loo qaybiyo. Qaar maxaarim oo xagga nasabka maxaarim ku noqday oo aan sharcan gayaan u ahayn, xagga nasabka daraaddeed ayay xaaraan ku noqdeen. Waa toddoba qolo, qoladaasi toddobaduba aayadda ayay ku sugan tahay, waa sheegnay. Waxaa kaloo jira qayb labaad oo la yidhaahdo maxaarimun biradaaca, qaar naasnuugga xaaraan ku noqday. Iyaga aayadda waxaa lagaga xusoo si cad loogu sheegay laba qolo, oo hooyadii xagga naaska hooye kuugu noqotay oo ku nuujisay waxay kaa noqonaysaa xaaraan bay kaa noqonaysaa. Waxaana hooyadaas soo gelaya ciddii iyada waalid u ahina waa soo gelayaan, oo hooyadeed ama ayeeyooyinkeed iyaguna waxay noqonayaan fii macna alummi, hooyadaa inay la mid yihiin oo ay hooyo yihiin. Qolada labaada aayadda lagu sheegay waxa weeyaan waa kuwii walaalaha kula noqday oo xagga naaska kugula walaaloobay, waa naas wada jaqdeen. Farqi ma kala lahaa xilligaa kala jaqdeen, inay kaa horreeyeen iyo inay kaa dambeeyeen iyo inay xilli kula nuugeen, farqi ma kala laha haddii mar hooyo keliya naaskeedaa wada jaqdeen, wax farqiga taasi ma laha. Markii hooyo lagu magacaabay, tii ku jaqsiisay hooyo lagu magacaabay inay hooyo kuu tahay, tii kula jaqdayna walaal lagu magacaabay, waxaad garanaysaa mar haddii hooyanimo meesha ay timaaddo aabbanimona inuu imanayo. Waa min baabi tanbiih bilaaya, macnahaas aayadda waa lagu tilmaamay, oo waxaa loogu tilmaamay hooyada sheegitaanka laynoogu sheegay. Ila hooye haddii la helo aabbana waa la helayaa. Caadatan waxaa la yaqaannaa inay israacaan aabbaha iyo hooyadu. Marka hooyadu caanaha may lahayn, caanahani sabab bay ugu yimaadeen hooyada, aabbaha ayaa irmaaneeyey. Maadaama isagu sababtii uu lahaa, isna wuxuu noqonayaa fii macna alabi, aabboo kaluu noqonayaa, xagga naasku aabbe kuugu noqonaya. Marba hadduu xaggii naaska aabbe kuugu noqday, dee ciddii isaga usuusha u ahayd ee uu ka soo jeedayna waxay noqonayaan ayeeyooyin bay noqonayaan. Ciddii furuuc isaga u ahaydna waxay noqonayaan walaalo ayay noqonayaan. Banaatu sulbigiisii waxay noqonayaan akhawaat bay kuu noqonayaan oo walaal bay kuu noqonayaan, ilaa aabbahaagii xagga naaska ayaa dhalay. Walaashaasi inanta ay sii dhashaana waxaad u noqonaysaa abti baad u noqonaysa, bintul ukhti yacni abtaad u noqonaysa. Inankii uu dhalayna inanta uu sii dhala waxaad u noqonaysaa adeer baad u noqonaysa xagga naaska ah. Ciddii isaga la walaal ahayd aabbahaas waxay noqonayaan adeerro iyo eeddooyin bay noqonayaan. Hooyadaasi ciddii ay dhashaana waa la mid, iyaguna waxay noqonayaan inay naaska ku walaalowdeen oo hooyadaabaa dhashay, hooyadaa ayaa dhashay. Ciddii iyada la walaalila waxay noqonaysaa habaryar bay noqonaysaa. Hadday markaa dhadig yihiin waa habaryar, haddii waxa weeye kaloo ay markaa lab yihiinna waxay noqonayaan abti bay noqonayaan, wahaakada. Marka macnaha aayadda nowcan maa laga fahmayo culammada mufasiriinta qaarkood sidaa uga dhirindhiriyeen. Waxaa si sariixa looga qaadanaya axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, oo nebigu wuxuu uhi yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Xagga naasnuugga waxaa xaaraan ku noqdaa intii nasabka xaaraan ku noqonaysay in la mida ayaa xagga naaskana xaaraan ku noqonaysa. Marka toddobadii nasabkaa toddobadoodii ayaa xagga naasnuuggana ka imanaya. Waxaa jira xadiis saxiixa ku sugan oo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha gabadh nuujisay markii ay yarayd ayaa nin gabadhaa qabay nin la walaala ayaa ka soo idan dalbay oo yidhi aan kuu soo galo. Waxay tidhi ii soo geli mayso, ajnabi baa tahay. Na ajnabi ma ihii, adeerkaabaan ahaye, aan kuu soo galo. Caaisha markaa waxay masalada may fahansanayn xaaladdaas. Marka Caaisha waxay ku tidhi walaalkaa ima nuujine, Gabadha uu qaba ay nuujisee walaalkaa ima nuujin. Marka wax adeeray ima tiide hay soo geli. Nabiga sala allahu alayh wasalam bay u sheegtay. Markaasay waxay ku tidhi xadiiska Bukhaariga inuu labada saxiixba ku sugan yahay waa jeclahay, laakiin Bukhaarigan hubaa. Waxay tidhi: ina Aflaxa akhaa Abilqucaysi ista'dananii falam aadan lahu. Ninka Aflax la yidhaahdo oo Abilqucays la walaal ahaa waa gabadhii nuujisay Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, ninkii qabay ayaa Abulqucays la odhan jiray. Ninka Aflax la yidhaahday Abilqucays la walaalka ahaabaa iga idan dalbay inuu ii soo galo, anna uma idmin. Dabeedna wuxuu igu yidhi, adeer baan ku ahaye, ii idanoo ii oggolow inaan kuu soo galo. Dabeedna waxaan ku idhi, walaalkaa ima nuujine, xaaskiisa ayaa i nuujiyey, gabadha uu qabo ayaa i nuujisaye, isagu ima nuujin. Marka waxba adeer ima tihin. Nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, iidan lahu fa innahu cammuki. U idano u oggolow inuu kuu soo galaa, nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, waayo adeerkaa weeyi, adeerkaa weeyi. Xadiiskaa saxiixa waxaa laga qaadanayaa xurmadii xagga radaacadu inay intishaarayso, yacni sidaa u faafayso, sida xadiiska kaleba inoogu sheegay ayaa laga qaadanaya. Xadiiskaa kalena si cad baabuu u sheegay, yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi. Laakiin waa inagii soo sheegnay radaacadu inay shardi leedaho. Waxaa loo shardinayaa xilligii naasnuugga waa inay ahayd, oo labadii sano gudaheeda waa in la jaqsiyey ilmahaas. Ee haddii ay ka dambayso xukumka xurmadu ka iman maayo. Sida asalka ahi waa saas yadaa weeye. Qisada Saalim ku saabsan bay fuqahada qaarkood isku khilaafaan, ma mansuukha mise waa xaalad markaa qadiyatu cayn weeye oo lama qiyaastee sideedaa loo xafidaa, waa khusuusiyo. Jamaahiiru ahlicilmina halkaa kama gudbiyaan oo kama tallaabiyaan. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ay yidhaahdeen ruuxa weyn nuujinta la nuujiyaa xukum xurmo la yidhaahdaa ka iman maayo. Bacdi baaba yidhi waa bilijmaac inaanu ka imanayn. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen ijmaac maye, mas'aladu ma ahee, laakiin khilaaf yar oo aan badnayn baa ku sugan, oo ciddii xaaladdiisu ay la mid tahay xaaladdii Saalim oo kale ee xaajadu ay keensanayso taasoo kale waa dhici kartaa in la ilxaaqiyo, bacdu alfuqaha yidhahda. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan cid kale may ilxaaqin. Xilliga radaacaduna inuu labadaas sano ku gaar yahay waxaa laga qaadanaya aayadda lafteeda, waa laga istimbaadaya aayat lbaqara: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Naasnuuggii hadduu dhammaystirmayna wax kaloo lagu sii daraa meesha ma taalo, ictibaar male wixii kale laga dabageeya, lianna aradaacata qad kamulat, waa dhammaystirantay. Axaadiista qaarkoodna waa lagu soo wariyey inay radaacada xurmadu ka imanaysa ay tahay ta xawleynka gudaheeda dhacday ama maa anshaza cadman wa anbata laxman aw kama qaal. Nooca saddexaad ee maxaarimtu waxay tahay waa maxaarimtii xagga xididka maxaarim ku noqday. Xididkana waxaa xaggiisa ku noqonaya xaaraan afar dumar ah, afar nooc baa xaaraan ku noqonaya. Saddex aayaddan 23aad baa lagu sheegay, midna aayaddii 22aad baa lagu soo sheegay. Saddexda aayaddan lagu sheegay mid waxa weeye wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarka aad guursateen ciddii hooyooyinkood ahaa, ayeeyooyinkoodna waa la mide. Kow, inantaa ninka guursaday gabadh kastoo asalyada u ah oo farac ay u tahay oo ka soo jeedo, oo ama hooye ah ama ayeeye ah, ayeeyadaasi ama xagga aabbe ha ka timaaddo ama xagga hooye ha ka timaaddo, geestay doontaba ha ka timaaddo, xataa naas ayeeyaha ugu noqoto, ninkaa xaaraan bay ka noqonaysa. Meherinta uu inantaa meheriyey ayaa dumarkay ka isirnayd ee ka soo farcantay ay ka wada xaaraan noqonayaan, walow dukhuul bayaan u samayn. Hadduu intuu saa u meheriyo markiiba furo, hooyadeedii ayeeyooyinkeedba xaaraan bay ka noqonayaan. Ayada waxaynu u jeednaa ayeeyooyin xaqiiqiyaynu u jeednaa oo dhab ah oo biyahoodii ay tahay. Masalada labaad waxay tahay gabadha aa guursateen ee aa u tagteen ee guurkaa ugu tagteen, inantay cid kale u dhashay xaaraan bay kaa noqonaysa. Ama wakhtigaad guursatay ha ka horrayso goortay inantaa dhashay ama ha ka dambayso.
Taa waxaa loo shardiyey waa in markaa inantaa hooyadeed guurkaa loogu dukhuulay oo meherin keliya caqdiga lagu xidhay inaynay ahayne, waa inay tahay gabadhu markaa u tegey, tegitaankaa uu u tegey ama la khalwooday khalwa saxiixa calaa qawlin ayaa inanta inuu guursadana xaaraan kaga noqonaysa. Waa inaantii ay cid kale u dhashay. Fa in lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum. Haddii hooyadaa guurkaa aydaan ugu tegin ama aydaan la khalwoon calaa qawlin, khalwa saxiixa aynaan la khalwoon, khilaaf yar baa halkaa ku jiray, oo aa markiiba sidaa u sii daysaan idinkaan u tegin oo halkaa u dhaafin, amaba markiiba ay idinka dhimato, inanteedii waa guursan kartaan cid kale ay u dhashay. Waayo shardigii ay xaaraan ku noqonaysaa ka dhinnaa meesha. Mar hadduu shardigaasi ka dhinnaana guurkeedu xaaraan ka noqon maayo. Farqina ma kala laha inantaasi inay gurigaaga ku soo kortay iyo inay meel kale ku soo kortay, farqi ma kala laha, sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan salafan wa khalafan. Daa'ifo yar baa waxay ku tageenoo Daawuuda Daahiriya ka mid yahay, qowlkaana uu uga horreeyey Caliy bnu Abi Taalib. Haddii inantaasi gurigaaga aynay ku soo korin waad guursan kartaa. Oo Caliy bnu Abi Taalib baa nin u yimi, markaasuu ku yidhi gabadha kaa dhimatay inanay cid kale u dhashay ma lahay. Caliy bnu Abi Taalib baa ku odhanaya. Markaasuu ku yidhi haa. Markaasuu ima gurigaagay ku soo kortay mise meel kaley ku soo kortay? Markaasuu yidhi maya, gurigayga kumay soo korine, meel kaley ku soo kortay. Iyada guurso buu yidhi haddaba, iyada guurso. Markaasuu wuxuu ku yidhi oo sawta Ilaahay yidhi warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Markaasuu dee xujuurtiinna kumay sugnayn, xujuur cid kalay ku sugnayd, qaydkiibaa ka maqan allaatii fii xujuurikum. Marka mar haddaynay markaa gurigaaga ku soo korin way ku bannaantahay inaad guursato, iyada guurso. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Cali bnu Abi Taalib saasi waa ka asaxdo, sanad saxiixa lagaga hayaa. Ibnu Kasiirka laftiisu waa tilmaamayaa inay Cali bnu Abi Taalib ka asaxday, laakiin jamaahiiru ahlicilmi qowlkaas may marin. Ee culammada jamaahiirtu afarta madhaboodna ka mid yihiin, salaf iyo khalaf bana haalibkoodii ay ku tageen, waa inaynay farqi kale lahayn hadday gurigaaga ku soo kortay iyo hadday meel kale ku soo kortay, mar haddaad hooyadeed aad u dukhusho u gashay. Allaatii fii xujuurikumna culammadu waxay yidhaahdeen majra alghaalib bay ku timi oo sida haalibka abaa waxay tahay inanta hooyadeed ninka qabaa bay ghaaliban iyo caadatan ay ku soo kortaa gurigiisa oo ay joogtaa, sidii khaalibka ahayd bay ku timi. Qaacidada usuulkuna waxa uu yahay kharajat makhraja alghaalib hadday noqoto sifadu, mafhuum wax la yidhahdo ma leh oo takhsiis ma keensato. Ashyaada markay ka hadlayaan mafhuum mukhaalafaha, shuruudda loo shardinaayo in la ictibaarinayo waxaa ka mid ah waa inaynay soo bixin makhraj alghaalib. Markaa qaydkani sidaasaanu u lahayn wax mafhuuma aanu lahayn. Dukhuulka culammada badankoodu waxay yidhaahdeen waa kinaayatun cani iljimaaci, waxaa laga sarbeebayaa galmo. Daa'ifo culammada ka midina waxay yidhaahdeen maya, waxaa laga sarbeebayaa waa kinaayatun cani alkhalwa, waxaa laga sarbeebayaa khalwo lala gaar noqdo gabadha. Saas aawadeed ayaa khulafaa'u raashidiinka bacdi ka mida waxaa laga soo wariyey kana asaxday inay yidhaahdeen hadduu markaa daaha soo daayo cawrana faydo meherkii waa waajibay. Marka bes waxay ka dhigeen gaar noqoshada uu la gaar noqday oo walow horeba yaanu u sii socone, yacni markaa albaabkii uu xidhay ama daaha sii daystay, jidhkeedana wax ka mida markaa uu fayday, inay noqonayso mid meherkii ku waajibayo. Oo waxaa la ictibaarinayaa dukhuul inay tahay baa la ictibaarinaya. Dhowr khulafada ka midaa saa laga soo wariyey, laba ama saddex inay saa yidhahdeen. Sababtuna waxay tahay oo arrinkaasi ku dhisan yahay waxyaalaha khafiga ahee si qarsoon u dhacaa waxa madinadiyo loo filaanka u ah ayaa xukunka lagu xidhaa. Waatay culammadu qaacid ahaan ay sheegaan ina alxikmata idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Hadday xikmadu qarsoonaato khafiye noqoto ama ay noqoto mid markaa iskhilkhilaafaysa ay noqoto muntashiro noqoto ay xadaysmi weydo, Xukunka wixii loo filaan u ah baa lagu xidhaa. Galmadiina waxa loo filaan u ah in waxa weeye guriga loo xidho, taasaa loo filaan u ah. Markaa saas aawadeed qowlkaasina wuxuu ka dhigayaa khalwa saxiixa inay tahay. Madaahibta qaarkoodna qowlkaasay qaateen oo xanafiyadu ay ka mid yihiin. Laakiin agsarka culammadu waxay qabaan inay tahay kinaayatun can iljimaac, dukhuulku inuu saa yahay. Jamaahiirta culammadu waxay qabaan shardigan allaatii dakhaltum bihinna waxay u taallaa qolada labaadoo keliya. Laakiin bacdi baa waxay yidhaahdeen aan badnayn, maya sifadaa waa loo celinayaa kuwa ka horreeya iyo kaga dambeeyaba, oo wa ummahaatu nisaa'ikum iyo wa xalaa'ilu abnaa'ikum, labada mid walba waa u noqonaysaa. Marka dhammaantood waa loo wada shardinaya. Laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo sifadu kan marka hadda ay ku xigtay u dhacaysaa, ka ka dambeeya in la yidhahdo waa u dhacaysaa, dee ma suuragal aha. Qariino caawinaysaa mar haddaynay jirinna ka horena in la haleeshiinayo la odhanayo waa laga wada sifaynayaana, dee iyaduna sax noqon mayso. Qolada saddexaadee xididnimada xaaraanta ku noqonaya waxa weeye inamadii aad dhasheen waa dumarkii ay guursadeen, iyaguna xaaraan bay idinka noqonayaan. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, kuwa dhabarradiinna ka soo baxay inamadaasi waa inay yihiin qaaraa tabanni iyo wax la mida ku samayseen oo ka ilma yeelateen oo aydaan xaqiiqatan u dhalin, xukunkaasi ka iman maayo. Laakiin inamadii xaqiiqatan a u dhasheen dumarkii ay guursadeen waxay idinka noqonayaan xaaraan bay idinka noqonayaan. Odaygii inanka dhalay gabadhaa markaa ma guursan karo hadday inanka kala tagaan amaba inanku ka dhinto, ma guursan karo gabadhaas, ilal abad bay ka xaaraansantay. Ta afraad waa imra'atul abi, walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila maa qad salaf. Marka afartaasaa sihriga ku xaaraan noqda taxriim abadi ah. Ila maxram waxaa la yidhaahdaa waa gabadh kasta oo guurkeedu ninka ka xaaraansan yahay si abadiyana uga xaaraansan, xurmadaasina sabab macsi aynay ku iman. Tacriifkeedu waa taha, wa kullu imra'atin taxrumu cala alrajuli binasabin aw biradaacatin aw bisihrin. Ama bicibaara akhsar waxaa la odhan karaa waa gabadh kasta oo ninka xaaraan ka noqotay taxriim abadi ah oo aan weligii marnaba u bannaanaanaynin, xurmadaasina aynay ku imanin bisababi macsiyatin. Bisababi macsiya maxaa laga ixtiraazayaa? Almulaacina, ninkii gabadhuu qabay ku ganay sino ku ganay, oo iyadiina ay u qiri weyday oo ay talaacuneen oo licaankii dhex maray. Mar hadday talaacunaan oo licaankaasi dhex maro, abad bay u kala xaaraan noqonayaan, maxramna isuma aha. Masaladaasaa laga ixtiraazaya oo laga reebaya. Culamada qaarkood markay sheegayaan waxyaalaha xaaraan noqda waxay ku soo ururiyaan inay yidhaahdaan wax nasab ku xaaraantinimooba iyo wax sabab ku xaaraantinimooba. Sababta waxay isku darayaan radaacadii iyo sihrigii iyo bay isku darayaan. Haddaba taxriimo caaridaa jira oo isagu aan abad xaaraan u ahayne, laakiin sabab ku xidhan xaaraannimadaasi, sababtaasi markay zuushana xaaraannimadii meesha ay ka baxayso. Waxaa laga xusay wa an tajmacuu bayna alukhtayn ila maa qad salaf, taasaa laga xusay. Sunnaduna waxay ku dartay laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Xadiiska saxiixa ah waa kii tilmaamaya ee saxiixa ku soo arooray. Ashyaa kale oo saasoo kalena waa jiraan, sida waxa weeye gabadhii nin qabay, taaqudheeda waxaa lagu sheegay aayadda waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Marka labaa lagu sheegay taxriimka caaridka ah, aayadahan labaa lagaga sheegay ee aan abadiga noqonayn. Waalmuxsanaatu min annisaa'i weeye iyo wa an tajmacuu bayna alukhtayn, labadaasaa aayadahan lagaga xusay. Nikaaxulmuctadati baa la mid ah, gabadha ciddo tirsanayso ciddo ku jirtaa lama guursan karo ilaa ay cadad baxdo, guurkeedu ma bannaana. Laakiin markay cadad baxdo dee guurkeedu waa bannaan yahay, ciddii sharcan ay u bannaanayd inay guursataa way u madax bannaanaatay xaaladdaas. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba habloodoo walaala ah in la kulmiyo guur lagu kulmiyo ama istimtaac lagu kulmiyaa ma bannaana. Inaan guur lagu kulmin karin waa laysku waafaqsan yahay. Laakiin malkulyamiin ma loogu wada tegi karaa hadday addoommo yihiin labada hablood ee walaalaha ahi oo Labadaba ma loo isticmaali karaa malkulyamiin? Hanashadaa midigtu hanatay ma loogu istimtaaci karaa? Taa waxaa ku jirta khilaaf. Waxaana laga soo wariyey Cusmaan ibnu Cafaan in masaladaa la weydiiyo la yidhi labadii hableed ee walaalaha ahaa milkulyamiin labadaba ma loogu wada tegi karaa? Dabeedna wuxuu ku jawaabay axallathumaa aayatun wa xarramathumaa aayatun, labadaba aayad baa xalaalaysay. Aw maa malakat aymaanuhum, labadabana aayad baa xaaraantinimaysay in la kulmiyo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni buu u jeedaa. Culammada qaarkoodba mid bay haddaba arjaxeen. Labadan caamee haddaba iska hor yimi, ilaa labada aayadoodba waa caam eh, keebaa la khasisayaa, keebaase wax khasisaya? Calaa kulli xaal taa khilaaf baa ku jira, laakiin qowlka raajixi wuxuu yahay siduu Maxamed Alamiin Ashinqiiti ku caddaynaayo kitaabkiisa Dafcu Ihaami Alidiraab iyo kutubtiisa kale qaar kaloo ka midaba, arjaxu wuxuu yahay waa inaan milkulyamiinna loogu wada tegi karin laba habloodoo walaala ah, oo aynay bannaanayn in loogu wada tago. Waa la wada mulkiyi karaa, waa la wada yeelan karaa, laakiin mid hadduu u tago milkulyamiin ugu tago, tii kale xaaraan bay ka noqonaysa, inuu se mulkiya xaaraan ka noqon mayso. Waxaanuu yidhi Maxamed Alamiin Ashinqiiti shan weji ayaa arjaxaya sidaas. Dabeedna shantii weji waa tiriyey. Wuxuu yidhi waa midda koowaade, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Mawdicii lagaga warramayay dumarka waxa xaaraanta iyo waxaan xaaraanta ahayn bay aayaddani ku timi. Waa meeshii madinnada u ahayd dumarka inta xaaraanta ah in lagu tafatiro oo lagu tafsiiliyo o lagu caddeeyo. Aayadahan kale la sheegayaana ee awmaa malakat aymaanuhum ku soo aroorayna meeshii madinnadiiyo loo filaanka u ahayd kuma iman. Waxaana culammadu qaaciidahaan ay yidhaahdaan akhdu alaxkaami min madaanniha awlaa min akhdiha laa min madaanniha. Axkaamta in laga qaato meelaha madinnadiiyo loo filaanka u ah waxay ka awlaysan tahay meel aan loo filaan u ahayn axkaamtii in laga qaato ayay ka awlaysantahay. Waa weji. Wejiga labaad waxa uu yidhi qaacida ahaan culammadu waxay yidhaahdaan alaslu fi labdaaci altaxriim. Asal waxa u ah budciyadu inay xaaraan yihiin oo gabadh in loo tagaa inaynay bannaanayn baa asal ku ahaa, daliil cadoo banneeya mooyaane. Marka daliilka jamciga diidaya wuxuu waafaqayaa taxriimkii asalka ahaa buu waafaqayaa, kan kalena markaa asalkii buu khilaafaya. Waa weji labaad oo lagu arjaxayo. Weji saddexaad, aw maa malakat aymaanuhum oo fii suurati almu'minuun iyo suuratu sa'ala saa'il labada mawdicay ku timi labadaba madxi ammaan la ammaanayo mu'miniinta ayaa lagu dhex sheegay. Haddii xukun markaa la sheego oo uu ku yimaado macradulmadxi uu ku yimaado, cumuumkaasi uu yahay mid ammaan ku yimi, culammadu waxay isku khilaafsan yihiin cumuumkaasi xujo ma yahay mise maaha. Culammada qaarkood waxay leeyihiin marba hadduu lafdigu caam yahay, walow siyaaq madxiba ha ku yimaado iyo ammaane, cumuumkii wuxuu noqonayaa xuja, waa la qaadanaya, caamnimaana loo daliishanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maye, haddii lafdiga caamka ahi siyaaq la dhaleecaynayo ama siyaaq la ammaanayo uu ku yimi, macno caamnimo in laga qaato looma keenine, madxi iyo ammaan baa loo keenay ama dembi iyo dhaleecayn baa loo keenay, cumuum laga qaadan maayo. Bacdi kalea tafsiiliyo waxay yidhaahdeen maya, cumuum haba laga qaatee ma daliil kale caarid mise ma caaridin. Haddii siyaaqu madxi ama siyaaqu dammi hadalka lafdigiisu caamka yahay uu ku yimaado, daliil kalena caarido, xaaladda caynkaasa cumuumkaa lama qaadanayo ee cumuumka kale la qaadanayo. Waa sababta Imaamu Shaafici uu u deliishan waaye o u qaadan waayey aayadda suuratu Tawba ee Ilaahay uu yidhi waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah, in dahabada dumarku ay isku qurxinayaan haddii nisaabkii zakada ay gaadhaan inayn zake lahayn oo zake laga qaadanayo. Dee lafdiga aayadduna waa caam, laakiin Shaafici wuxuu leeyahay siyaaq dammi iyo dhaleecayn bay ku timi, in la dhaleecaynayo loo goodiyayo ciddan markaa khasnadaha iyo kansiyada samaysatay ayay u timi. Iijaab zake laga waajibinayo siyaaqeed kuma iman. Marba hadday siyaaq dammi iyo dhaleecayna ay ku timi lagama qaadanayo Cumuumkaa lama qaadanayo. Marka lafdi caamnimadiisii laysla ogol yahay iyo lafdi caamnimadiisii xujanimadiisa laysku khilaafsan yahay kale xoog badan. Saas aawadeed wejigaasna waa weji saddexaad oo lagu arjaxayo. Adigu calaa kulli xaal wuxuu gaadhsiiyey ilaa shan weji ayuu gaadhsiiye taxay, waa ka eegi doontaan. Sidaa uu sheikhu sheegay baana arjaxa. Marka guur iyo malkulyamiin in loogu tago labada midnaba laguma kulmin karo labadii hablood ee walaalaha ahaa. Awjuhda shantee Maxamed Alamiin Ashinqiidi uu sheegay shanta weji, hal weji oo ka mida markaa mulaaxada ku soo arooraysaa, oo waa wejiga ku saabsan aw maa malakat aymaanuhum. Labada aayadood ee kale waxay ku saabsan yihiin suuratu sa'ala saa'il iyo waalmu'minuun maqaamulmadxi bay ku soo arooreen. Laakiin suuratu nisaa mawdica horeynu soo marray, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, iyo mawdican waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum, maqaamulmadxi labada midnaba kuma iman. Ee maqaam laga warramayo dumarka waxa ka xaaraanta ah iyo waxa aan xaaraanta ahayn ayay ku yimaadeen. Marka wejigaasi calaa kulli xaal wuxuu noqonayaa, marka loo eego labadan mawdicee kale, wuxuu noqonayaa midaan markaa saalim ahayn buu noqonaya. Marka afartii wejiye kala hadhaya, afarta wejiye kaleba tarjiixa ku filan. Nasafigu wuxuu soo naqlinayaa Maxamed ibnu Xasan waa saaxibu Abi Xaniife inuu yidhi jaahiliyadii waa xaaraantinimaynaysay waxyaalahan muxaramaadkaee dumarka ah laba mooyaane. Labadaasi waxay yihiin waa gabadha aayada aabbe ah, xaaraan inay tahay umay qabin gaaladii carbeed. Labada hablood ee walaalahana in guur lagu kulmiyo yadana inay xaaraan tahay umay qabin. Sidaas aawadeed baa labada mid walba waxaa laga daba keenay ilaa maa qad salaf. Inta kale lama odhan ilaa maa qad salaf, waayo inta kale waxay yaqaaneen inay xaaraan tahay, halkaasuu ka istinbaaday. Laakiin waxaynu soo naqlinnay dee Maxamed ibnu Xasan war markaa sanadkiisu ka caalisan yahay baynu soo naqlinnay, oo inay Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sugnaatay sidaas. Marka in cid Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka sokaysa loo nisbeeya qusuur bay noqonaysa. Marba haddii ay markaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas ka asaxdo, weliba sababu nuzuul ay kaga asaxday, sababu nuzuulkana culammadu ay yidhahdeen xukmu rafci buu leeyahay. Dee in la yidhaahdo shiikh ka dambeeyaa sidan yidhi waarid ma aha. Marka waxaa dhici karta sheikhu inaanu markaa sababu nuzuulkaa arag ama markaa uu ilaawaa laga yaabaa. Saas aawadeed tafsiirkiisa sababu nuzuulkaa kuma soo naqli. Allah wuxuu yidhi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum. Halkaa waxaan baraarujinayaa gabadha uu ninku guursaday aayadeed aabbe, ninkan markaa uma aha maxram, ninkan inantan qabaa mar haddaynay hooyo dhaba u ahayn oo aayadeed aabbe ay tahay, isaga maxram uma aha, gabadh ajnabiyay ka tahay. Sidaas aawadeed bay Bukhaariga ku timi bacdu salaf inay odaygii sodoga u ahaa markii uu dhintay gabadhii yareedee uu qabayna markaysa markaa inuu dumaalay oo isagu guursaday. Marka inan iyo aayadeed aabbe ayaabuu kulmiyeen. Bukhaari baa saxiixa ku soo aroorinaya inay bacdu salaf saa sameeyeen. Calaa kulli xaal maxram uma aha, saas aawadeed maxaarimtii laguma soo darin. Waxaa kaloo xusid mudan wa an tajmacuu bayna alukhtayni, maxramnimo laga qaadan maayo. Waa muxaramun bisababin caarid, sabab caariday ku xaaraan noqotay. Sababta caaridkii markay suusho xalaal bay u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha dumaashida ah ee aad walaasheed qabtaa ajnabi bay kaa tahay, maxram uma noqonaysid, inaad la khalwootaana kuuma bannaana, safarna maxram uma noqon kartid, ilaa cala alitlaaq kaama xaaraantinimaysna. Maxramka waa inuu yahay abad mid u xaaraan u ah, laakiin xaalad mucayana inta waxaasi jiraan inay xaaraan kaa tahay, dee waxay la mid tahay ashyaa badan oo kale oo dumarka ka mid oo xaaraan ay la mid tahay. Ila gabadhii nin qababa inaad guursataa kuuma bannaana inta ninkaasi qabo. Ya yacni saasoo kale ayaa gabadhan walaasheed aad qabtaana, dee intaad walaasheed qabta inay kuu bannaano inaad guursato, laakiin hadday kaa dhimato amaba markaa aad kala tagtaan, dee yadii sharcan waa kuu bannaanta inaad guursato, maanic kuu diidaya ma jiro. Allah wuxuu yidhi walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ila maa qad salaf. Walaa tankixuu ha guursanina maa nakaxa aabaa'ukum, ay man nakaxa aabaa'ukum, tii ay guursadeen ama kuwii ay guursadeen aabbayaashiin oo min annisaa'i dumarka ka mida, Ha guursanina. Ilaa maa qad salaf, ay laakiin maa qad salaf, ha yeeshee kuwii hormaray ee hore ay u guursateen intaan la xaaraantinimayn ka hor, ay fa macfuwun canhu, waa mid la cafiyey weeye, ama wax dembii korkiinna kuma sugna. Innahu kaana faaxishatan, innahu guurka la guursanayo dumarka aabbayaasha ay guursadeen, kaana faaxishatan wuxuu ahaaday mid fool xun buu ahaaday, wa maqtan cadho ayuu ahaaday, bimacnaa sababa maqtin, oo Ilaahay ayaa u cadhoonaya ciddaas, khalqiga laftiisuna waa isku nacayaan. Wa saa'a waa xumaaday sabiilan, xag wadda ahaan buu markaa u xumaaday. Ama wasaa'a waa xumaaday sabiilan, wadda ahaan, ay sabiilu daalik, kaa waddadiisu oo markaa dumarkaa in la guursadaa. Xurrimat calaykum, waxaa laydinka xaaraantinimeeye korkiinna ummahaatukum, hooyooyinkiin baa laydinka xaaraantinimey. Yacnii taxriimku cayn kuma dhaco, oo waxa la xaaraantinimeeye daata ma aha, ee macno daatada ku tacalluqaa ayaa taxriimku ku dhacaa oo la xaaraantinimeeyaa. Marka la yidhaha daata xaaraana, waxaa loo jeedaa macnaha maqsuudkee la yaqaano in daatada xaggeeda laga doono ayaa xaaraan ah, saasaa laga tilmaamaya. Xurrimat calaykum almayta, waxaa laga tilmaamayaa cunitaanka bakhtiga cunaysaan baa laydinka xarrimay. Ya dumar marka la yidhahdo waa la xaaraantinimeeyeyna, waxaa loo jeedaa istimtaacoodii iyo guurkoodii baa la xarimaa loo jeedaa. Marka ummahaatukum waa jamac, calaykum damiirka maxalu jar yaallaa jamac weeye. Marka laba jamac baa meesha ku sugan. Ma waxaa loo jeedaa cid kastooo hooyo noqotay raggiinnoo dhan bay ka wada xaaraan tahay, cid kastoo inan noqotayna raggiinnoo dhan bay ka xaaraan tahay. Maxaa soo hadhay marka? Dee ma suuragal ah, ilaa wa banaatukumna waa la socotaa. Marka binto kasta oo bacdigiin u sugnaaday dhammaantiin bay xaaraan ka wada tahay laga tilmaami maayo. Hooyo kastoo bacdigiin u sugnaatayna dhammaantiin bay xaaraan ka wada tahay lagama tilmaamayo. Ee idaa quubila aljamcu biljamci ee infaradat alaaxaadu lilaaxaad, waatay culammadu qaacid ahaan ka cabbiraan, haddii jamac jamac la qaabilsiiyo afraadda marka afraad ahaan isu qaabilaysa, waxaa laga tilmaamaya mid walba hooyadii baa ka xariman. Dee kaynay hooyo u ahayn dee kama xaaraansana inuu guursado. Mid walba inantiisaa ka xariman baa laga tilmaamayaa, oo hablihiisu xaaraan bay ka yihiin. Dee cid kale inay guursataa xaaraan kama aha, ila isagu inantiisii ma ahee, yacni xaaraan isaga kama aha. Marka waxaa laga tilmaamayaa in waxa weeye yacni fardi walba hooyadii in laga xarimay, fardi walba inantiisii in laga xarimay, saasaa macnuhu dhacay. Xurrimat calaykum, waa laydinka xaaraantinimeeye korkiinna ummahaatukum, hooyooyinkiin. Mid walba waxaa ka xariman hooyadii baa laga xaaraantinimey inuu ku istimtaaco ama ku raaxaysto ama guursado. Wa banaatukum iyo hablihiinni, wa akhawaatukum iyo walaalihiin, wa cammaatukum iyo eeddooyinkiin. Waa inagii soo sheegnay mid walba waxaa soo gelaya ummahaatukum, waxaa soo gelaya ayeeyooyinkii, ayeeyooyinkii xaqiiqigaah baynu jeednaa. Wa banaatukum, hablihiinna hablahay dhaleen iyo inamadiinnu habliha ay dhaleen waxay soo gelayaan wa banaatukum, oo banaatu sulbi ha noqdaan ama banaatulibni ama banaatulbinti ha noqdaan, dhammaan waa soo gelaya. Wa akhawaatukum, walaalihiin ayaa laydinka xaaraantinimay. Isku aabbiya isku hooye ha ahaateen, ama isku aabbe keliya ahaateen, ama isku hooye keliya ahaateen, kuwa xagga naaska dib baa laga sheegay. Wa cammaatukum, eeddooyinkiin baa laydinka xaaraantinimey. Xagga aabbaha iyo xagga hooyada mid walba eeddadoodu ha ahaato, bimacnaa isku aabbiya isku hooye ha ahaadaan, ama isku aabbe keliya ha ahaadaan, ama isku hooye keliya ha ahaadaan. Mar hadday eedda tahay xaaraan bay kaa tahay, eedda dhaba ay tahay. Hadday aabbaha eedda dhaba u ahaydna waa la mid, oo hadday aabbaha eedda dhaba u ahayd adigana waxay ku tahay marka waxay soo gelaysaa eeddada. Wa cammaatukum baa sharcigu gelinaya, innagu taa ayeeyaynu idhahnaa, laakiin sharcan eeddadii unbaa lagu magacaabaya. Saraha u kacday ku leeyihin hadday doonto. Culammadu markay fasirayaan tafaasiirta waxay leeyihiin wain calat, eeddadaasi saraba ha u kacdo oo aabbaha ama awowgaaba eeddaha u noqoto. Wa cammaatukum bay ku jirtaa. Wa khaalaatukum iyo habaryarihiin, oo hooyada isku aabbiyo isku hooye ha ahaadaan, ama isku aabbe keliya ha ahaadaan, ama isku hooye keliya ha ahaadaan, ama habaryarba ha u noqoto, markaa hooyada ha u noqoto. Wa khaalaatukum bay soo gelaysa wain calat. Wa banaatul akhi, walaalkaa hablihii uu dhalay.
Kuwa faraciisu sii dhaleenna waa la mide, inama iyo hablakay doonaanba ha u dhalaane, kuwa faraciisu sii dhaleenna waa la mide. Wa banaatul akhi bay soo gelis. Hablaha walaalkaa dhalee walaalkaa ka isirani xaaraan bay kaa yihiin. Wa banaatul ukhti, walaashaa hablihii ay dhashay ee abtiga ruma aad u ahayd iyaguna xaaraan bay kaa yihiin, kuway sii dhaleenna waa la mid, ama inamaday dhashay ay sii dhaleen. Wa ummahaatukum, iyo hooyooyinkiin ayaa laydinka xaaraantinimeeyey, allaatii kuwaasoo ardacnakum idin nuujiyey, waa kuwii naaska ku xaaraantinimoobay. Wa akhawaatukum, iyo walaalihiin baa laydinka xaaraantinimeeyey min alradaacati, xagga naaska aa ka walaalowdeen, ama xaal ukhuwadaasi ay ka ahaatay min alradaacati, ay kaa'inatan min alradaacati, xagga naaska ay ka ahaatay. Haddii waxa weeye aabbahaagii xagga naaska aabbaha kuugu noqday, gabadhii uu qabayna markaa waa la midoo waxay noqonaysaa markaa mid xaaraan kaa noqonaysa. Yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasabi. Cumuumka xadiiskaasay gelis oo inta nasabka xaaraan ku noqota in la mida ayaa markaa waxa weeye xaggii naasnuuggana xaaraan ku noqonaya. Wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiinna hooyooyinkoodna waa laydinka xaaraantinimay. Wa rabaa'ibukum, iyo hablihii marka aad soo barbaariseen. Rabaa'ib maxaa loogu magacaabay? Waa jamcu rabiiba liannahu yarubbuhaa, wuu rabbaynayaa, waa barbaarinaya, siduu inantiisa u barbaarinaya u soo korinayu u soo barbaarinaya oo gurigiisay ku soo koraysaa. Saasaa markaa rabaa'ib loogu magacaabay. Allaatii kuwaasoo fii xujuurikum, yacnii ku sugnaaday dhabtiinna ku sugnaaday. Waxaa loo jeedaa idinka tarbiyadiinna iyo barbaarintiinna ku sugnaaday. Xijriga waxaa la yidhahdaa tarafu thawbi, marada dacalkeeda ayaa la yidhahdaa. Waxaase loo jeedaa kinaayatun can itarbiya. Min nisaa'ikum, rabaa'ibtaasoo min nisaa'ikum, ama xaalay rabaa'ibtu min nisaa'ikum dumarkiinna ay ka ahaadeen oo dumarkiinnu ay dhaleen. Allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna, aa u dukhuusheen, bimacnaa aa u tagteen, bimacnaa galma a ku samayseenee caqdi keliya aanu dhicin, ama cala alqawli alaakhar khalwa saxiixa ay dhacday. Fa in lam takuunuu haddaydaan ahayn dakhaltum bihinna, qaar iyaga u galay haddaydaan ahayn, waxaa loo jeedaa yacni astur qaar la galay haddii aydaan ahayn, waa kinaaya can iljimaac ama kinaaya can alkhalwati asaxiixa. Falaa junaaxa calaykum, wax dembiya kuma qabtaan inaad guursataan, dembi kuma qabtaan haddaa hooyooyinkood sii daysaan amaba ay idinka dhintaan, hooyooyinkoodna aydan u tegin. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, iyo inamadii aad dhasheen dumarkii ay qabeenna ilaahay waa idinka xaaraantinimey. Aladiina kuwaasoo min aslaabikum, dhabarradiinna yacnii ka ahaaday, dhabarradiinna ka soo baxay. Tabannigii iyo ayaa laga saarayaa meesha. Inamada xaqiiqatan u dhasheen dumarkii ay qabeenna haddii ay kala tagaan amaba ay ka dhintaan xaaraan bay idinka yihiin inaad dumarkaa guursataan. Xalaa'ilna waxaa loo yidhi mid waliba yacnii yaduna ninka xalaal bay u tahay ninkeeda, isaguna xalaal buu yahay. Saasaa xaliilo loogu magacaabay, xalaa'ilna waa lagu jamciyey. Wa an tajmacuu, iyo inaad kulmisaan baa laydinka xaaraantinimeeyey bayna alukhtayni, laba habloodoo walaalaa inaad kulmisaan oo istimtaac ku kulmisaan amaba aaguur ku kulmisaan baa laydinka xaaraantinimey. Ila maa qad salaf, istisnaagu waa inqitaac, laakiin maa qad salafa ha yeeshee kii hormaray ee hore u dhacay intaan la xaaraantinimayn ka hor ee waa laydin cafiyo, wax dembiya kuma qabtaan. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay ghafuuran mid dembi dhaaf badan, raxiiman mid naxariis badan buu ilaahay ahaaday. Waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum, ay wa xurrimat calaykum, waxaa kaloo laydinka xaaraantinimeeyey ummahaatukum bay ku cadfan tahay. Almuxsanaatu dumarkii la qabay, min annisaa'i xaalay dumarka ka mid ahaadeen kuwaa la qabay, ilaa maa malakat aymaanukum, ha yeeshee kii ay hanatay midigyaalkiinnu oo dumarka la qabay ka mida. Culamada qaarkood waxay ka dhigeen istisnaaga muttasil, qaarna munqatic. Marka macnuhu wuxuu dhacaya haddii muttasil laga dhigo, waxaa laydinka xarrimay dumarkii la qabay baa laydinka xarrimay ee rag qabeen, intay caqdiga raggaa ku sugan yihiin xaaraan bay idinka yihiin, ilaa maa malakat aymaanukum, kuway midigyaalkiinnu hanatee gaaladaa ka soo qafaalateen ee gaala qabtay mooyaane. Oo haddii gaala ay qabtay Oo dabeedna jihaadkii lagu soo qafaasho ay noqdaan masbiyaat la soo qafaashay ay noqdaan. Xaalka caynkaasa sabyigay xalaal ku noqonayaan oo dee khanaa'imtii ay ka mid yihiin. Waxaa la samaynayaa uun istibraa' baa loo samaynaya. Haddii istisnaaga munqatic laga dhigan, ilaadu waa bimacnaa laakiin, dabeedna waxaa loo qadarayaa wax dembiga kuma qabtaan inaa malkulyamiinka ugu tagtaan. Waa haddii la soo qafaashay. Hadday gaaladii ka soo hijroodaan oo ka soo cararaan iyagoo mu'minaatana, dee caqdigii waxa weeye iyaguna waa go'ay oo ay markaa waxa weye dee islaamaan. Kitaab Allaahi calaykum, ay kataba allaahu dalika kitaaban, Ilaahay taa waa qoray, qoritaan buu qoray oo faral yeelay calaykum korkiinna ayuu ku markaa ku faral yeelay oo sidaa ku qoray. Wa uxilla lakum, waxaa laydin xalaaleeyey maa waraa'a daalikum, intaa la soo sheegay wixii ka soo hadhay ayaa laydin xalaaleeyey. Waraa'a waa bimacnaa siwa. An tabtaguu biamwaalikum, maada ka beddelo, waxaa laydin xalaaleeyey an tabtaguu inaad doontaan oo raadisaan biamwaalikum xoolihiinna aad ku doontaan, ay nisaa'an dumar aad ku doontaan, muxsiniina xaalaa guursanaysaan, ghayra musaafixiina xaal aydaan ka sinaysanaynin ayaa laydin xalaaleeyey. Xaalaa guursanaysaan baa laydin xalaaleeyey dumarkaa inaad xoolihiinna ku raadsataan oo meher ugu yeeshaan xoolahaas oo qaar ka sinaysanaya aydan ahayn. Fama stamtactum bihi minhunna, tu kastaa ku raaxaysataan bihi madkuurka la soo sheego minhunna dumarka ka mid ahday aa ku raaxaysataan, fa aatuuhunna waxaa siisaan ujuurahunna. Maada la yidhaahdo waa shartiya ama la yidhahdo waa mawsuulo. Fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meheradooda siiya, fariidatan ay mafruudatan mid la faral yeelo la qadaray xaalay tahay. Walaa junaaxa calaykum wax dembiya kuma qabtaan fiima taraadaytum bihi waxa isaga raalli noqotaan min bacdi alfariidati, qadaraadda meherka la qadaray dabadeed ee la gooyey dabadeed waxa isaga raalli noqotaan oo yacni meherkii inaad wax iska riddaan ah amaba iska dhaaftaan amaba isu siyaadisaan, wax dembiya taa kuma qabtaan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday mar walbana yahay caliiman mid cilmi badan oo wax walba og, oo xakiiman xikmad badan oo shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Aayaddani waxay leedahay sabab nuzuul saxiixay leedahay. Sabab nuzuulkaa saxiixii waxau yahay nebigu sala allahu alayh wasalam Xunayn markii ay dhacday Awtaas halka la yidhaahdo ayuu ciidan u diray nebigu sala allahu alayh wasalam. Ciidankii halkaa loo diray ayaa dumar bay gaaladii ka soo qabteen. Dumarkii ay ka soo qabteen gaalada ka soo qabteen ayaa xoogaa xaraj naftoodii ay ka dareemeen oo yidhaahdeen dumarka rag baa qabay, markaa sidee aynu ugu tegi karnaa innagu iyadoo rag qabeen? Markaasaa aayaddu soo degtay, waalmuxsanaatu min annisaa'i ilaa maa malakat aymaanukum. Deed aayadda waxaa lagu caddaynayey marba haddii gaaladii laga soo qafaasho laga soo qabsado inuu caqdigii gaaladu halkaa ku go'ay oo ay ka dhigan tahay gabadhani inay madax bannaan tahay, sidaa ay ka dhigan tahay. Ha yeeshee waxaa la amray oo nebigu uu amray sala allahu alayh wasalam, gabadhu haddii ay uur leedahay markaa la soo qabto gaalada laga soo qabsaday waa inaan loo tegin ilaa uurkaa ay dhigto. Haddii uur aynay lahaynna waa inaan loo tegin ilaa intay caado helayso, caadadaa ka daahir noqonayso. Saasaa nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Amara an laa tuuta'a xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa tastabri'a bixaydah. Intaasi markay dhacdo oo istibraagaasi u dhaco, istibraa baa la yidhaha, labaduba istibraa bay noqonayaan. Midna uurka ay siddo ayaa istibraageedu ku xasilayaa, midna istibraageedu wuxuu ku xasilayaa inay waxa weeye caado hesho hal mar. Waxaa halkaa caddaanaysa inay markaa dee uur aynay lahayn ayaa caddaanaysa. Marka istibraagaasubaa loo samaynaya bes. Aayadduna taas ayay tilmaamaysa, ilaa maa malakat aymaanukum. Kitaab Allaahi calaykum, bacdi culamada ka mida waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa ilzamuu kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay laazima. Taa macnaheedana waxay u wadaan calaykum ismu ficil amar inay tahay, laakiin sida jamaahiirta culammada nuxaaddu ay qabaan ismiga ficilka amar macmuulkiisu kama hormari karo. Saas aawadeed marba haddii markaa kitaaba la horraysiiyey mafcuulnimo inay ku nasbisataa ma suuragal aha. Saas aawadeed in la yidhaahdo kataba allaahu dalika kitaaban calaykum, macnaha saa loo fasiro ayaa markaa arjaxsan.
Ila wejiga laysku khilaafsan yahay inuu bannaan yahay inaanu bannaanayn ee badanku diidayaan, Qur'aanka in lagu takhriijiyo waa laga fiican yahay. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum, intaa la soo sheegay wixii ka soo hadhay waa laydin xalaaleeyey. Haddaba bacdi kalea laynoo sheeginoo markaa sunnadu ay ku dartaa jirta, sida xadiiska markaa radaacada ku saabsan, yuxarimu min alradaacati maa yuxarimu min annasabi ayaa ka mida. Waxaa kaloo ka mida labadii habloodee habaryarka isu ahaa ama eeddada ruma isu ahaa ama habaryarka ruma isku ahaa, iyagana guur laguma kulmin karo. Oo xadiis saxiixa ku soo arooray nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: laa yujmacu bayna almar'ati wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Lama kulmiyo, bimacnaa inaad kulmisaan idinma bannaana inan iyo eeddadeed ruma, inan iyo habaryarteed ruma inaad guur ku kulmisaan idinma bannaana. Inan iyo eeddadeed rumana guur laguma kulmin karo oo laysuguma keeni karo. Inan iyo habaryarteed rumana guur laysuguma keeni karo, lama wada guursan karo mar keliya. Wa kadalika milkulyamiinna waa la mid, inaan marka waxa weeye lagu kulminayn. Cilladana xadiisku waa sheegay oo wuxuu ku tilmaamay qaraabooyinkiinna si aydaan u goyn oo qatiicatu raxim ayna uga iman baa sidaa loo xaaraantinimeeyey. Marka cillada mansuusada abay culammadu waxay ka qaateen ahlucilmi badani, laba dumaroo kasta oo haddii midkoodna ay noqon lahayd lab, midna ay noqon lahayd dhadig, aan isu xalaal noqdeen, guur laguma kulmin karo. Laba dumaroo kasta oo haddii lab iyo dhadig ay kala noqon lahaayeen, maxram isu noqon lahaayoo inay isguursadaan aynay u bannaanaan lahayn, in guur laysugu keenaa oo nin keliya isugu keenaa mid u bannaan maaha. Saasay culammadu ka istimbaadeen, waayo qatiicatu raximkii halkanna waa soo gelaysaa bay yidhahdeen. Ashyaa badan oo kaleoo la xaaraantinimeey waa jiraan, sida waxa weeye ninkii afar dumara qabay gabadh shanaad inuu guursadaa uma bannaana ilaa afartaa midi meesha ka baxayso, waayo nisaabkii baa ka buuxa. Marka mid shanaad dee uma bannaana. Halkaa mas'alaynu baraarujinaynaa. Masaladaynu baraarujinaynaa waxay tahay, dadka qaarkood waxay isticmaalaan sidaan maqlay, isagoo afar dumara qaba ayuu mid furayaa, middaasi intay ciddadii ku jirto mid kale guursanayaa, hadhowna mid kaluu furayaa, tii buu soo ceshanayaa. Macaamil noocaasa dadka qaarkood sameeyaan baa la yidhi. Taasi mid shareecada ku bannaan maaha. Mar hadduu nisaabku ruuxan ka buuxay oo afartii dumar ahaa ee u bannaanaa afartuba ay joogeen, inta waxa weeye taasi dalaaqeedu rajci yahay ee ciddada ay ku jirto, gabadh shanaad ma guursan karo. Gabadh shanaad ma guursan karo. Waayo gabadhan dalaaqeedu rajciga yahay ciddada ku jirtaa waa fii xukmi alzawja, oori bay la xukum tahay. Saas aawadeed hadduu ninku dhinto intaas dhaxalka way isu soo taagaysaa. Dumarkii dhexlayay oo markaa zawjinimada ku dhexlayey bay ka mid noqonaysaa. Hadday iyadu dhimato intaa ay ciddada ku jirto talaaqa rajcigaa gudihiisana isaguna waa dhexlayaa. Marka axkaamaha qaarkood waxay leedahay zawjay leedahay. Marka inta gabadhaasi ay ciddada ku sugan tahay, yacni mid xalaal u noqonaysa inuu gabadh shanaad guursado maaha. Hadduu gabadh qabay oo gabadhaa midaan lala kulmin karaynin uu doonayo inuu guursado, iyaduna saas si leeg weeyo intay ciddada ku jirto dalaaqeeduna rajci yahay, gabadhaa kale ma guursanayo, waayo waa fii macna aljamci, inuu kulmiyay ka dhiganta. Waata luqsi laga dhigoo la yidhaahdo dumarku inay ciddo leeyihiin la garayey, raggu ciddo ma yeeshaan. Dee haa, suwar bay ciddo yeeshaan oo cadadbaxa la sugayaan, ila ciddadii waxba kaga xidhane. Xaalaadka caynkaasoo kale ah ilaa cadadbaxaasi dhaco, dee ciddii aanu la kulmin karin ma guursan karo. Waxay ka dhigantahay inuu kulmiyey. Gabadhaa shanaadna ma guursan karo ilaa intay cadadbaxayso, cidduu ku jiraa. Wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin. Wixii intaa ka soo hadhay waa laydin xalaaleeyey inaad xoolihiinna ku doontaan. Waxaa loo jeedaa dee xoolihii baa lagu guursanaya hadday tahay meherkii iyo masruufkii mid walba, idinkoo dee guursanaya oo aan ka zinaysanayn. Halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfir.